Waxaa maanta gubanaya oo dab iyo qiiq uu ka baxaya safaaraddii Maraykanka dalka Kuwait, oo ka mid ahayd safaaradaha ugu casirsan, ugu dhismaha qurxoon caalamka, kadib markii Iiraan halkaasi ay ku beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, iyo gantaaladeeda oo ay ku badisay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Kuwait waxay iyana soo saartay in dalkeeda hadda halis weyn uu ku jiro. Waxay wasaaradda difaaca dalka Kuwait ay shaacisay oo ay bannaanka keentay inay iyagu arkeen oo ay qoreen in diyaaradihii Maraykanka ay ku dhex gugubteen oo ay ku dhex burbureen gudaha dalka Kuwait, sida ay warbaahinta qorayso. Safaaradda Kuwait Maraykanka uu ku dhex leeyahay ayaa iyana warqad ay soo saartay waxa ay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Kuwait uga digtay in goobaha ay ku sugan yihiin, hoygooda iyo huteelada ay degan yihiin, inay soo dhaafin oo ay soo aadin dhanka iyo safaaradda. Waxa ayna sheegeen safaaradda Kuwait, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kuwait, in halista Maraykanka ee kaga imaanaysa dhanka Iiraan gudaha Kuwait uu yahay mid aada u sarreeyo. Digniintan ayaa waxaa loo jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta iyo cid walba oo safaaradda Maraykanka dalka Kuwait dan kale inaysan isku soo aadin. Lama qeexin oo sharaxaad rasmiya lagama bixinin khasaaraha dhabtaa ee dhacday, burburka gaaray safaaradda, marka laga reebo in gantaalada Iiraan ay burburiyeen safaaradda, laakiin tirada dhimashada diblomaasiyiin, shaqaale iyo waxyeelada rasmiga ilaa iyo hadda ma cadda. Dhanka kale, wasaaradda difaaca dalka Kuwait warka kooban ay soo saartay ee ku aadan in qaar ka mida diyaaradihii Maraykanka, ma ahan hal diyaarad sida ay wasaaradda difaaca qoraysa dalka Kuwait. Warka rasmiga waxay leedahay wasaaradda, diyaarada Maraykan uu leeyahay kuwa dagaalka ayaa burburay. Nuuca diyaaradda lama shaacinin, lama sheegin duuliyaashii diyaaraddii inay ku dhinteen, ay ku baaba'een. Dabcan diyaarad burburtay, duuliya nuuca duuliyaha aan lahayn haddaysan ahayn oo duuliye ay leedahay, lama garan karo sida duuliyaha uu ku badbaadi karo. Tani waxa ay caddaynaysaa Iiraan dagaalkan ballantii ay gasho oo ahayd in ay furka tuuranayso oo ay waxba reebanaynin inay ka dhabaynayso. Dilkii Cali Khamaneyna xaaladda shidaal ayuu kusii shiday oo dabkii ayaa sii holcay. Xaaladda meel adag ayay ku maraysaa. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibada qiimiga lahow, wararka kale ee ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya Israa'iil maanta inay iyana weeraro lixaadle ay ku qaaday gudaha dalka Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsanaysa Xisbullah. Xisbullah ayaa si rasmi ah xalay ugu soo biirtay dagaalka waqooyiga Israa'iil. Deegaanadii ay Xisbullah caadada u lahayd inay beegsato ayay markii ugu horreysay muddo kadib waxay hadda ilaa ay xalay beegsanaysaa waqooyiga Israa'iil.